Xafladdii Halloweenka ee sannaddii 2010-ka, wiilkan 16 sano jirka ah ayaa gurigooda imaaday, kadibna wuxuu la kulmay arrin xaqiiqdii aad u cabsi badan. Hase ahaatee, wiilkan ayaa markii hore islahaa waa prank ay kugu samaynayaan qoyskaada, balse muddo yar kadib wuxuu xaqiiqsaday in si naxdin leh loo baabi'iyey dhammaan qoyskiisa. Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo ah muuqaal xaqiiqdii aad u naxdin badan. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalo yar oo ku taallo waqooyiga Ohio oo lagu magacaabo Martin. Sannaddii 2010-ka magaaladan waxaa degganaayeen qoyska Liski family, waxayna ka koobnaayeen aabbaha reerkan, William Billy Liski, wuxuuna da'ahaan jiray 53 sano, hooyada reerka ee Susan Liski oo jirtay 46 sano. Billy ayaa ahaa askari ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka, balse wuxuu ahaa farsamo yaqaan, halka Susan ay ahayd xafiis fadhiye u qaabilsan kala shaandhaynta xogta ciidamada cirka. Labadooda ayaa halkan ku kulmeen, waxayna muddo yar kadib isku qaadeen jacayl xaddhaaf ah. Xaqiiqdii waxay ahaayeen dad aad u dadaal badan, lehna qalbiyo aad wanaagsan, waxaana wada jeclaayeen dhammaan dadkii ay isla shaqayn jireen. Dhanka kale, labadan waalid ayaa lahaayeen ilaa saddex carruur ah, balse iyaga iskuma dhalin carruurtan. Labada wiil oo ay dhashay hooyadan ayaa kala ahaayeen Devon iyo Derek. Devon ayaa jiray 16 sano, halka walaalkiisa Derek uu jiray 23 sano. Dhanka kale, aabbahan ayaa horay u soo dhalay wiil lagu magacaabo BJ Liski, wuxuuna da'ahaan jiray 24 sano. BJ Liski ayaa qoyskan la nooleen marka uu dhacayay kiiskan xanuunka badan, sabab aan qaybta dambe ee muuqaalkan idinkugu sheegi doono, daawadayaal. Marka hore, dhammaantood waxay ku wada noolaayeen gurigan idinkaga muuqda shaashadda, waana goob aad ugu yar yihiin dadka. Waxayna sidoo kale qoyskan lahaayeen beer aad u weyn oo khudrad badan uga baxaysay. Mararka qaar aabbaha reerkan ayaa u bixi jiray ugaarasho, wuxuuna horay u sii wadi jiray wiilkiisa BJ. Aabbahan ayaa marka uu firaaqada leeyahay jeclaan jiray shaqooyinka kale ah kalluumaysiga, ka shaqaynta beerta dhexdeeda iyo shaqo walba oo laga qabta gacanta. Aabbahan ayaa sidoo kale lahaa guri yar oo ka baxsan halka uu deganaa, wuxuuna gurigan u samaystay keliya in uu ku ugaarsado, wuxuuna 170 mayl gurigan u jiray halkii ay degganaayeen. Dhanka kale, aabbahan ayaa wakhti ku filan la qaadan jiray wiilkiisa iyo labada wiil ee ay dhashay xaaskiisa. Qoyskan ayaa sidoo kale aad ugu wanaagsanaayeen dhanka diintooda. Maalin walba oo Axad ah waxay qoyskan dhammaantood isku raaci jireen kiniisadda, halka carruurtan ay ku soo heesi jireen kiniisadda dhexdeeda. Sida ay ugu dheganaayeen diintooda, waxay samayn jireen waxay ugu yeeri jireen allabari ka hor iyo kadib markay cunaan cuntada, waxayna runhaantii ku noolaayeen nolosha ay tamaniyaan qoys walba oo Amerikaan ah. Balse qoyskan waxaa haysatay hal caqabad oo aad u dhib badan, waana BJ Liski. Wiilkan oo magaciisa saxdaha yahay William Junior ayaa ahaa shakhsi aad u dhib badan, sidoo kalena madax adag. Ilaa yaraantiisii wiilkan ayaa ahaa shakhsi aad u dhib badan. Wuxuu mar weliba dhibaatooyin ka abuuri jiray iskuulkii uu dhigan jiray, waxaana la soo wariyey in uu dili jiray carruurta isku fasalka ahaan jireen. Sannaddii 2001-da, wiilkan oo xilligaas soo qangaaray ayaa aabbihiisa soo guursaday Susan Liski. Inta uu aabbahan guursanin Susan, wiilkiisa ayaa ku faraxsaneen xiriirkooda, balse markuu soo guursaday, wiilkan ayaa dhibaatooyin kala duwan ku bilaabay Susan Liski. Wiilkan ayaa diidanaa in gurigooda ay soo degto haweenay kale, wuxuuna marka nafta ugu dhaqaaqay islaantii uu qabay aabbihiisa. Wuxuu aad uga xumaa in attentionka aabbihiisa ay kala wareegi doonto, waxaana dhihi karnaa, daawadayaal, wiilkan wuxuu aad uga xumaa guurka aabbihiisa. Ka hor inta ay Susan iyo labadeeda wiil ay soo degeen gurigan, BJ ayaa siduu doona ka yeelan jiray gurigooda. Marmar waxaa jirtay uu isaga joogi jiray iskuulka, balse markay imaatay hooyadan, waxay ku qasbi jirtay in uu ku kallaho iskuulka uu dhigan jiray, haddii kalena waxay ku dacweyn jirtay aabbihiisa. Sababo la xiriira arrintan, waxaa markan qarxay dagaal u dhexeeyo Susan iyo BJ. Muddo kadib waxaa soo baxday in wiilkan uu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo. Sannaddii 2002-da ayuu mar kale wiilkan isku dayay inuu nafta isdhaafiyo, hase ahaatee iskudaygan ayaa dhicisoobay. Waxaana ogaataa, daawade, in markan ay ahayn markiisii ugu dambaysay ee uu wiilkan isku dayi doono in uu isdilo. Wuxuu wakhtiga socdo, Xaaladda wiilkan ayaa maalinbo maalinta ka dambaysa sii xumaanaysay. Sannaddii 2004-ta, BJ Liski ayaa jiray 17 sano. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah xaday gaari uu lahaa mid ka mid ah wiilasha ay dhashay Susan, waxaana la soo xaqiijiyey in maalintaas uu zaa'id u cabsanaa BJ, taasoo xaqiiqdii keentay in uu shil galo, inkastoo ay jirin cid wax ku noqotay shilkaas. Muddo kadib markuu dib ugu soo laabtay guriga, waxaa dagaal kala hor timid Susan Liski, waxaana gurigan maalintaas ka dhacay dagaal la iskula tagay gacmaha. Waxyar kadib waxaa gurigan soo gaareen ciidamada booliiska. Sida laga soo ogaaday diiwaanka booliiska, BJ Liski ayaa maalintaas dhaawacyo culus gaarsiiyey Susan ka hor inta ay soo gaarin laamaha ammaanka. Sabab la xidhiirto dhibaatooyinkan uu geystay wiilkan, waxaa markii dambe lagu soo oogay dacwadooyin kala duwan, waxaana ka mid ahaayeen in uu cabbay khamri asagoo da'yar ah, in uu shaqaaqooyin ka dhex abuuray qoyskooda, in uu sharci la'aan kaxeeyey gaari, in uu ka baxsaday guriga iyo in uu ku guuldaraystay in uu xakameeyo naftiisa. 2 bilood kadib, BJ ayaa haddana isla falalkan kula dhaqaaqay Susan Liski. Wiilkan ayaa maalintaas muran xooggan kala hortagay Susan, wuxuuna koob uu ku jiray shaax kaga dhuftay madaxa. Wuxuuna maalintaas qaatay gaari ay lahayd Susan, asagoo la aaday magaalada. Sabab la xidhiirto dhibaatooyinkan u geystay BJ, Susan ayaa ku andacootay in wiilkan lagu soo ogo dacwad la xidhiirto dhac. Balse markii la hor keenay maxkamadda, qariinadiisa ayaa ku guulaysteen in ay dacwaddan u weeciyaan in BJ Liski uu ahaa wiil maskax ahaan aan caafimaad qabin. Marka laga sii daayey maxkamadda, BJ Liski ayaa laga helay xanuunnada nafsaaniga ah sida schizophrenia iyo bipolar disorder. Dadka qaba xanuunnada nafsaaniga ah waxay ka wada siman yihiin calaamadaha lagu garto, sida inuu qofka isla hadlo ama inuu ka cabsado waxyaabo aan la arkaynin. Si kastaba ha ahaatee, wakhti xaadirkan waxaa si fiican loo fahmay in BJ uu u baahan yahay takhaatiir ku takhasustay xanuunnada nafsaaniga ah si wax looga qabto xaaladdiisa caafimaad. Maalmo yar kadib, aabbihiisa Billy Liski ayaa wiilkan u diray goob lagu xanaaneeyo dadka ka xanuunsan dhimirka. Wiilkan asagoo ay la joogaan takhaatiir u heelan in ay daaweeyaan, wuxuu dhanka kala bilaabay in uu dhibaatooyin u geysto takhaatiirtan, taasoo keentay baahi ah in goobtan la keeno booliis amniga sugo. Mar waxaa jirtay uu aabbihiisa la dagaalay kadib markuu soo booqday. Intaa kadib waxaa dib loogu soo celiyey guriga, wuxuuna halkaa ka sii waday dhibaatooyinkii uu ku hayay markii hore. Isla sannadkan, BJ Liski ayaa weerar kale ku qaaday xaaska aabbihiisa ee Susan iyadoo ku jirta suuliga, wuxuuna maalintaas gaarsiiyey dhaawacyo tiro badan. Inkastoo hooyadan ay isdifaacday inta awooddeeda ah, haddana weeraradan badan ee uu ku soo qaadayey BJ waxay ku abuureen cuqdad aad u weyn, waxayna dareentay cabsi xaddhaaf ah. Markay xaaladdan intan maraysay, aabbaha reerkan ayaa go'aan ku gaaray in uu guriga ka ceyriyo wiilkiisa BJ Liski. Inkastoo uu qaatay go'aankan qarar, haddana aabbahan ayaa weli ka harin wiilkiisa, wuxuuna diyaar u ahaa in uu garabsiiyo. Sannadihii xigay, Billy ayaa wiilkiisa mar weliba u diri jiray lacag si uu isaga bixiyo waxyaabaha asaasiga u ah noloshiisa, sida cuntada, transiboodka iyo wixii la mid ah. Wakhti walbo waxaa ka sii daraysay xaaladda wiilkiisa, waxaana taasi u sii dheereed in uu markan bilaabay isticmaalidda daroogooyinka noocyahooda kala duwan, wuxuuna si xad dhaaf ah u cabbi jiray khamriga. Sida aan wada ognahay, daawadayaal, haddii qof ka xanuunsan dhimirka uu bilaabo isticmaalka daroogooyinka, in ay tahay xaalad kale oo aad u dhib badan. Qoyska laga soo ceeriyey wiilkan ayaa xaqiiqdii aad isaga ilaalinayeen BJ Liski, sababtoo ah wuxuu ahaa shakhsi aad u caadifaysan oo geysan kara dhibaatooyin kala duwan oo aad u xanuun badan. Sannaddii 2007-da wiilkan ayaa xanuunsaday, wuxuuna gaaray heer la dhigo isbitaalka, inkastoo sida la soo xaqiijiyey xanuunkiisa uu badnaa xagga maskaxda. Xilligan wiilkan ayaa halis ku ahaa naftiisa, wuxuuna mar weliba samayn jiray isku dayo badan oo uu ku rabay inuu nafta isdhaafiyo. Dhanka kale, aabbahan ayaa si xaddhaaf ah u jeclaa in uu garabsiiyo wiilkiisa, wuxuuna u kireeyey shakhsi mar weliba ka warhaayo, sidaasna uu lacag ku siiyo. Intaa kadib aabbahan ayaa ku fikiray inuu guri uga dhex dhiso halkii ay degganaayeen. Xilligan BJ ayaa laga soo bixiyey isbitaalka, waxaana dib lagu soo celiyey halkii uu markii hore joogay oo ahayd goob lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunnada dhimirka, waxaana mar weliba soo booqan jiray aabbihiisa. Sannadihii xigay waxaa soo baxay war sheegayey in dadkii deriska lahaa qoyskan ay waayeen xayawaanno ay xanaanaysan jireen. Inta badanna waxaa xayawaannadan la weyn jiray Maalmaha fasaxa isbuuca oo uu BJ Liski soo booqan jiray gurigan. Marka laga soo tago in dhibaatooyinkaas ay tirsanayeen dadkii dariska ahaa, haddana ma jirin qof ka tirsan qoyska Liski oo ay ku eedaynayeen maqnaanshaha xayawaanadooda. Waxaa markan la soo gaaray sannaddii 2010-ka, halka wiilkan uu weli deganaa goobta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunnada dhimirka, waxayna ku taallay magaalada Sandusky oo xaqiiqdii magaalada Martin u jirto wax ka yar hal saacadood. Horaantii sannadkan 2010-ka, mid ka mid ah wiilasha ay dhashay Susan, khaasatan Derek, ayaa la soo xiray kadib markuu geystay dembiye yaryar. Intan markuu maqlay BJ, wuxuu bilaabay in uu ka hadlo sababta asaga looga ceeriyey guriga, Derekna uu weli u joogo, wuxuuna aaminsanaa in tani ay tahay cadaalad darro aan geed lagu soo gambanin. Intaa wixii ka dambeeyey, BJ Liski ayaa go'aan ku gaaray in uu fuliyo dhibaatooyin ka dhan ah qoyskiisa, wuxuuna maalintan bilaabay qorshe uu ku baabi'in doono dhammaan qoyskooda. Maalmo ka hor xafladda Halloweenka ee sannaddii 2010-ka, Billy Liski ayaa goobta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunnada dhimirka ka soo kaxeeyey wiilkiisa BJ, wuxuuna aabbahan damacsanaa in uu wakhti la qaato wiilkiisa. Labadooda ayaa is soo raaceen, waxayna imaadeen halka uu aabbahan ku lahaa guriga uu inta badan ku ugaaran jiray oo xoogaa ka fogaa halkii ay degganaayeen qoyskooda. Habeenkaas waxay isla socdeen wiil ay deris ahaayeen aabbahan oo lagu magacaabo Mark, waxayna goobtan ku wada cabbeen khamri. Muddo markay wada joogeen oo ay qaateen wakhti qurux badan, Mark ayaa meel gooni ah oo la baxay Billy si uu ugu sheego arrin maalmahaas lagu xamanayay wiilkiisa BJ. Mark ayaa sheegay in wiilkiisa BJ looga shakisan yahay in uu asaga ka dambeeyo xayawaanadii ay la'sanaayeen dadkii deriska la ahaa, maadaama xayawaanadan inta badan la waayo maalmaha fasaxa oo uu BJ soo booqdo guriga aabbihiisa. Balse aabbahan ayaa ugu jawaabay in ay jirin sabab wiilkiisa BJ ku kallifi karto in uu laayo xayawaanada gurijoogta ah. Muddo markay wada hadlayeen, Mark ayaa ka soo tagay goobtan, halka aabbahan uu dib ula midoobay wiilkiisa oo habeenkaas joogay. Cabbaar markay joogeen oo wakhtiga sii socdo, aabbahan ayaa wiilkiisa u sheegay in ay tegi doonaan guriga, beri subaxiina uu dib ugu celin doono goobtii uu joogay oo ah goobta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunnada dhimirka. Intaa kadib waxay soo aadeen guriga, wuxuuna aabbahan u diyaariyey halkii uu seexan lahaa wiilkiisa. BJ Liski ayaa fursaddan oo kale in muddo ah raadinayey, wuxuuna markan istusiyey in uu ku dhaqaaqo hagardaamooyinkii uu soo diyaarinayey muddada dheer. Habeenkaas waxyaabaha lagu xasuusto BJ waxaa ka mid ah qosol joogto ah iyo weliba farxad laga dheehan karay wejigiisa. Balse xaqiiqda ayaa ah in BJ Liski uu damacsanaa in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 31-kii Oktoobar sannaddii 2010-ka, inta badan dadka ku dhaqan waddanka Maraykanka waxay isku diyaarinayeen qabsoomidda xafladda Halloweenka. Xaafad walbo waxaa ka diyaarsanaa macmacaanno la rabay in lagu weyneeyo munaasabadda maalinta Halloweenka, balse magaalada Martin ee waqooyiga Ohio, wiilkan 16 sano jirka ah ee lagu magacaabo Devon Griffin, oo ah wiilka ugu yar ee Susan Liski, ayaa subaxaas ka soo toosay guriga aabbihiisa oo ku yaallay meel ka baxsan halkii ay isla degganaayeen hooyadiisa iyo walaalkiisa. Markuu soo kacay kadib, wiilkan ayaa soo kaxaystay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday gurigooda. Markuu soo gaaray guriga, wuxuu isla markiiba si toosa u aaday qolkiisa, wuxuuna iska beddelay dharkii u watay habeenkaas. Halka maalintaas ay ku beegneed maalin Axad ah, sidoo kalena ay ahayd maalinta Halloweenka. Sidaa daraaddeed wiilkan ayaa go'aansaday in uu marka hore aado kiniisadda ka hor inta uu qabanin wax kale. Markuu bogay dharkala beddelkii, wuxuu soo raacay jaraanjarta, asagoo damacsanaa in uu hoos u dego. Waxaa isla markiiba albaabka kaga hor imaaday BJ oo habeenkaas seexday gurigan, sidaan idiin soo sheegay. Markay isa salaameen kadib, Devon ayaa BJ wejigiisa ka akhristay farxad iyo dhoolacaddayn zaa'id ah. Intaa kadib BJ Liski ayaa weydiiyey wiilkan halka uu u socdo, wuxuuna damacsanaa in uu ogaado inta uu maqnaan doono. Nasiib darro, Devon ayaa wax shaki ah ku jirin subaxaas, muuna ogeyn shirqoolka u waday naxariislaawahan. Wixii markaas ka dambeeyey waxay isla imaadeen halka lagu baakimo gawaarida. BJ ayaa watay gaari uu lahaa aabbihiisa, halka Devon uu si toosa u aaday kiniisaddii uu rabay in uu aado. Cabbaar kadib Devon ayaa dib ugu soo laabtay guriga. Markuu soo gaaray guriga, wuxuu dareemay in guriga uu cidlo yahay, halka qolalka ay iska furnaayeen. Wax dhibaato ah kamuu soo qaadin, wuxuuna si toosa u aaday qolkiisa.
Intaa kadib wuxuu bilaabay ciyaarista geemamka lagu ciyaaro mobaylada. Saacadooyin kadib, asagoo weli ku mashquulsan ciyaarista geemamka, waxaa si lama filan ah ku soo wacday haweenay eedda u ahayd oo lagu magacaabo Lori. Haweenaydan ayaa soo wacday wiilkan, waxayna weydiinaysay walaalkiisa Derek, kaas oo subaxa soo xaadirin goobtiisa shaqada. Derek ayaa ka shaqayn jiray kambani bixiyo adeegga dhismaha, waxaana lahaa nin ay wada joogeen eeddadiisa Lori. Haweenaydan ayaa sheegtay in ay markii hore wacday hooyadiisa Susan, hase ahaatee ay ka qabanin telefoonka, kadibna ay wacday Derek. Nasiib darro uu mobaylkiisa dansanaa, waana sababta ay asaga ula soo xidhiirtay. Ugu dambayn waxay u sheegtay in uu raadiyo Derek si uu u soo xaadiro shaqadiisa. Intaa kadib wiilkan ayaa joojiyey geemamkii uu ciyaarayey, wuxuuna bilaabay in uu raadiyo hooyadiisa iyo walaalkiisa Derek. Markuu ku dhowaaday qolkii ay degganaayeen hooyadiisa iyo Billy Liski, wuxuu dareemay aamusnaan xooggan, halka qolka walaalkiisa ay sidoo kale ka jirin wax shanqar ah. Wiilkan ayaa markan gudaha u galay qolkii ay degganaayeen hooyadiisa iyo Billy, wuxuuna dul imaaday iyagoo meyd ah oo dhex jiifaan dhiig aad u badan. Inta uu dhex marayay qolkan, wuxuu xaqiiqdii sii dhex jibaaxayey waxyaabo aad u naxdin badan, maadaama qolkan uu wada dhiig ahaa maalintaas. Markii hore Devon ayaa iska dhaadhiciyey in tani ay tahay prank ay ku samaynayaan, maadaama maalintaas ay ahayd maalinta Halloweenka. Hal marna niyadda muu gelinin in arrintan ay tahay mid xaqiiqo ah oo dhici karto, wuxuuna aaminsanaa in ay marnaba suurtagal ahayn in dhiig intaas la eg uu ka bixi karo hooyadiisa iyo ninkii qabay ee Billy Liski. Intaa kadib wiilkan ayaa bilaabay in uu fiirfiiriyo jidhka hooyadiisa, wuxuuna markan xaqiiqsaday in ay meyd tahay. Wuxuu bilaabay in uu ku qayliyo magaceeda, hase ahaatee cid jawaab siisay ma laha. Inta uu ku dhex jiray qolkan, Devon ayaa bilaabay in uu qalqalo oo uu naxo, maadaama uu dul joogo hooyadiisa iyo ninkeeda oo meyd ah, waxaana gurigan meel walba daadsanaa dhiig aad u badan. Intaa kadib wiilkan ayaa hoos u soo degay, weliba asagoo aad u naxsan, wuxuuna isla markiiba wacay eeddadiisa Lori, wuxuuna u sheegay wax walbo ka dhacay gurigooda. Saacadooyin kadib waxaa goobtan soo gaareen ciidamada booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha. Markay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen gurigan, waxay soo heleen meydadka kale ah Billy Liski, Susan Liski iyo wiilkeeda Derek Griffin oo xilligaas jiray 23 sano. Marka ay soo heliyeen dembibaarayaasha, qof walbo ayaa jiifay sariirtiisa, waxaana halkan ka cad in la wada toogtay iyagoo hurda. Booliiska ayaa arkeen raad u ekaa shakhsi ka baxsaday gurigan, hase ahaatee waxba muu ka tarin kiiskan xanuunka badan. Sidaa daraaddeed waxay booliiska bilaabeen in ay warayso la yeeshaan dadkii deriska la ahaa qoyskan. Dadkii deriska la ahaa ayaa sheegeen in ay rasaas maqliyeen saacadda markay ku beegneed 6dii aroornimo iyo qadar 30 daqiiqo, hase ahaatee ay wax weyn ka soo qaadin rasaastaas dhacaysay wakhtigaas subaxnimada ah. Intaa markay xaaladda maraysay, waxa ay soo tarayeen magaca BJ oo ay inta badan dadkii deriska ahaa ay ku dhawaaqayeen, wuxuuna wiilkan noqday shakhsi ay doondoonayaan booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah halka uu aaday BJ Liski kadib markuu subaxaas ka tegay gurigan. Booliiska ayaa markan ogaadeen in BJ uu habeenkaas seexday gurigan, aroornimadiina uu ka kalahay. Waxay sidoo kale booliiska ogaayeen taariikhdiisa xagga dembiyada iyo xanuunkiisa xagga dhimirka, waxaana markan soo shaacbaxay shaki aad u weyn oo laga qabay BJ Liski. Intaa kadib booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa gudagaleen in ay marka hore gacanta ku soo dhigaan wiilkan, kadibna ay ku bilaabaan baaritaanno dhinac walba ah. Muddo markay ku guda jireen raadintiisa, wiilkan ayay ugu dambayn ugu tageen guriga uu lahaa aabbihiisa asagoo joogo, waxayna dembibaarayaasha soo wariyeen in ay ugu tageen asagoo isticmaalayo daroogooyin kala duwan. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa in ay isweydiinayso sida uu naxariislaawahan u dilay saddexdan qof oo uu ku jiro aabbihiisa. Haddaba sidan ayay wax u dhaceen subaxaas. Sida aan idiin soo sheegay, wiilkan ayaa habeenkaas seexday gurigan, wuxuuna soo toosay aroortii hore, maadaama uu lahaa qorshe guracan oo uu ku rabay in uu ku baabi'iyo dhammaan qoyskan. Intaa kadib wuxuu soo qaatay dubbo yaalay gurigan iyo bistoolad nooceedu yahay Caliber 22, wuxuuna soo galay qolkii uu habeenkaas jiifay Derek, wuxuuna isla markiiba la dhacay dubbahan, wuxuuna la dhacayey ilaa uu ka nafbaxayey. Cabbaar ayuu sugay, wuxuuna xaqiiqsaday in uu dhintay. Intaa kadib wuxuu markan gudagalay siduu ku dili lahaa aabbihiisa iyo xaaska uu qabay aabbihiisa ee Susan. Wuxuu markan far iyo suul ugu taagsaday siduu ku geli lahaa qolka ay jiifeen. Nasiib wanaag, ninkan ayaa si nabdoon ku dul istaagay sariirta ay jiifeen, wuxuuna markan bilaabay in uu rasaas aad u badan ku furo. Markii ay goor dambe dembibaarayaasha baareen, waxay soo ogaadeen in aabbihiisa uu ku dhuftay ilaa shan rasaas ah, halka Susan uu ku dhuftay ilaa saddex rasaas ah. Balse midda la yaabka leh ee kiiskan dabka ku sii shiday ayaa ah in wiilkan uu kufsi ba'an u geystay meydka Susan Liski, taasoo xaqiiqdii ah arrin la yaab ku noqotay dadkii aqoonta u lahaa qoyskan. Waxaana halkan inooga cad cadownimada uu u qabay haweenaydan, waxaana daawadayaal laga fahmi karaa dhibaatooyinka naxariis darrada ah ee uu u geystay Susan. Marka uu soo afjaray dhibaatooyinkii uu geysanayey, BJ ayaa xaday lacag ku jirtay boorsad u lahaa aabbihiisa, wuxuuna bistooladii uu dilkan ku geystay dhigay meel u dhow halka uu yaallay meydka aabbihiisa. Intaa kadib wuxuu u soo degay hoos, waana halka ay isaga hor imaadeen Devin, kadibna uu ku dhex maray wadahadal yar ka hor inta uu gurigan isaga baxsanin gacan kudhiglaha naxariista daran. Dhanka kale, Devin ayaa maalintaas isaga mashquulsanaa inuu dharka iska beddelo, inuu ciyaaro geemamka iyo wixii la mid ah, halka hooyadiisa Susan, walaalkiisa Derek iyo Billy Liski ay yaaleen qolalkooda, iyagoo dhammaantood wada meyd ah. Wiilkan ayaa wax shaki ah gelin maalintaas. Intaa kadib BJ Liski markuu isaga tegay gurigan, wuxuu dhabbada saaray waddadii uu ku tegi lahaa guriga uu inta badan ku ugaaran jiray aabbihiisa. Inta uu dhexda sii marayey, wuxuu sii iibsaday cunnooyin kala duwan, asagoo isticmaalayo lacagtii uu ka soo xaday aabbihiisa. Ugu dambayn booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan, waxayna dhigeen xabsiga. Midda la yaabka leh ayaa ah in BJ Liski gabar la dhalatay ay dhimatay isla maalintaas kadib markii uu dab qabsaday guri ay joogtay, waxaana lagu magacaabi jiray Sondon Maya. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa maxkamadda la soo taagay BJ Liski, waxaana lagu soo oogay ilaa saddex dacwadood oo kala duwan. In muddo ah markii baaritaanno lagu waday kiiskan, maxkamadda ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay, waxayna BJ Liski ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Taariikhda markay ku beegneed 31-kii Maaj sannaddii 2015-ka, waxaa meydka wiilkan laga dhex helay xabsigii uu ku jiray. Kadib baaritaanno dheeraad ah markii lagu sameeyey sida uu u dhintay, waxaa soo baxday in uu gacantiisa isku dilay. Inkastoo uu muddo badan isku dayey inuu isdilo, haddana maalintan ayay u suurta gashay in uu gacantiisa isku daldalo. Billy Liski ayaa wax walba awooddiisa ah u sameeyey siduu ku caawin lahaa wiilkiisa, hase ahaatee waxaa suurtageli waysay in uu wax ka qabto xaaladda uu ku sugnaa. Waxaana ugu dambayn dhacay kiiskan xanuunka badan oo ay xasuusan doonaan dadyowga ku dhaqan magaalada Martin ee waqooyiga Ohio. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.